Sida runta ma arkayse, arrinta way culus tahay. Xaajada Soomaaliya xaajadeedu meel adag bay maraysaa, oo waxaa weeye Baydhabo ee Bakool iyo waxaan dhihi lahaa waxay saaran tahay Villa Soomaaliya. Stuudiyaha waxaa qadka ku jira walaal inaga soo wacay dhanka Asia. Salaamullaahi calaykum, idaacadda ayaad joogta, haddaad la socotay maxaa ku dari lahayd walaalkay? Hallo, hallo.
Walaalow, gabar oo gabar Raxween oo Digil Mirifle ahaa kowde.
Haye, ra'yigaaga ku darso, dadaa ku maqlaaya, life aa tahay. Haye, siyaasadda ka hadal.
Wali ka darsaday oona aragahaye dadka Digil Mirifle khaasatan oo la dahaweey. Horta kowti intii awaad iyo jibeed iyo oo ada laisku dhaafo xuduudada Digili Miriflena way kase, siyaasadda Digili Miriflena wal ogi kasteena.
Haye, isdaba dhiga oo lagu dhegaysanaya, hadal.
Dhulka Digil Mirifle gorgortan maka jara, doorka Digil Mirifle duuba lansaare jari, dunyada Digil Mirifle lataana wal isku daagsada jari. Dadkan baahada i beentanii sheegeen intii doosho meel isku dhika. Siyaasiyiinta Digil Mirifle ha ku jeedaan oo waa dadka walbaraday xukumo iyo maylaraa'isu has dardargeliyaano. Qof kastaba qof ay dooraday ay wal ii suubiyeen erne seefta galka kulubahaan. Dadka dhulka Digil Mirifle hanjeeda way kase aalta Jubba, webagi Jubba iyo Shabeelle dhatiyo Digil Mirifle degay ilaa iyo arba rukun.
Waay, marka adigu ma waxaad leedahay beesha Hiraab waxba kuma lahan dhulkaasi, xaq kagama maqna?
Wal yo ka leeyin male, Hiraab wal isu ka leeyin male. Hiraab wali la hadijiyey yo oo baahanyin oo raranyin oo baawro la kasheeni yaa Sablaali la deji, Baraawi la deji, Marki la deji. Dadka kalena oo doonta la kasheenina Gedi iyo la hadiji, dad doon la kasheeni, dad baawro la kasheeni, dad oona yoo duruufaysanyin la sheeni. Oo haddana dad Digil Mirifle ka sheegaw, dad iska shasheega emailka inka abtirsada un lahayna dad ka shasheegaw may lahaa doorka Digil Mirifle od walbaradi dhalinyarada hata habati haan duurka roogan haan goridu wadadaan. Dadki dhalinyarada Digil Mirifle hordareera waaysanta nan xukumo hordareero waaysanyin galama i gadoon makasaayan hukunka i gadoonka kubahadilyin. Hiraab walma kale, Daaroodna walma kale, nambi dhulsheeley Digil Mirifle dhulshay way kasay ilaa iyo dhinigaas Jilib, Jamaame, Jeera, untina Afgoy siinka dheeraha ka egna. Nanki fadaw gorgortan hagaada fadaw mise dagaal mashaakil ama dhib dadka haay way wahaa. Dhalinyarada Digil Mirifle wal diloo baradeen, wal gooryo baradeen, wal aamoo baradeenna nambi dhulshay huduudsi haka adkaysadeen lahaa. Dadka oo haka hindha teegahay, haka fanqala teegahay dhulka Digil Mirifle dhalinyari nool.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya macnihii wuxuu ku doodayaa xildhibaanaa nooga maqan, waxaa nooga maqan madaxweyne ku-xigeenayaal Kismaayo iyo Baydhabo. Taasi maxaad ka leedahay?
Taasay hunguriwiininga injeyti Abgaal dhul Digil Mirifle hormahaka duulna huduudka iyo goofifka kase dadka dabada dadka dadha kuryahayo dhul dad iyo dhul bilaarsi wadaan meelu walma hasiinku jar, xabadaha siinku jarta, maaraha siinku jarta, geesyaalaha siinku jaraan dhulkiin ka filanaada lahaa dhulkaas Digil Mirifle leh. Tan kale way lahaa dadka Digil Mirifle shashal saaraw, Digilna mise dhalan, Mirifle mise dhalan, hebeluu lileeyo oo beesada gaadan mise gabroosha hogla ka guursidi ay la siin roranay. Digil Mirifle dad isla dhaladay iska abtirsadaa waa dhulkiin ay la siin ku gaadana hendho faksi.
Waay, siyaasadda Lafta Garanaya Aadan Madoobe hadda Xudur ay ku soo dhammaysteen ee ah in Hawiye Daarood dhexdhexaad ay ka noqdaan, si aad u aragtaa?
Eedi eedahan ku hor jeedo wal dareerawna male. Digil Mirifle wali leeya odayaala leeyin, dhaqami leeyin, ulmi leeyin, siyaasi leeyin, gedo hoostiyo fadheerada talada lahaa. Hawiina dan masinka jarta, Daaroodna dad masinka jarto, isin dhatiin talada sheedimadowna dhibaatadiisa hamari Digil Mirifle uno way waaha taariikhda qoraas. Lafta Gareegna madaxweynaha Koonfur Galbeedu nan geese ee ka ogaayay luluf qaadashima ka ogayna hoob wal bina aadin way wal ku qaldami way lahaa isi sax dhatiin ay lasiin ku faa'iidaysana dadka Digil Miriflena iska darteena golol dhika reedana iska nagada lahaa.
Waay, xuquuqdeenna Gedo iyo Jubbooyinka iyo xuquuqdeenna Xamaraan raadsanaynaa ayay hadda leeyihiin, adiga taaseed u aragtaa?
Mayo, dhulka kiisho mayka gorgortama dhulku dadka kale xuquuqdii oo ka leeyin ma ad intee degaayan eediyadan qaldinyin.
Marka waxaa leedahay
Hunguri wada eediyadan qaldinyin.
Xuquuqaan raadsanaynaaba qalad ahba, dhulkaaga see xuquuq uga raadsanaysaa leedahay?
Adaab iskale.
Haa, waa kaase xuquuqdii weydaayan mayu maxkamad inta may fadhi una siinka dheeraha ka egna hogana webiga ganaaniha ka egna Kismaayo iyo maylaraysi Kenya iyo Etoobiya ka egna. Xuquuqda unu xuquuq nooma qanto unu Xamar, Xamar afkaana waay Xamar Muqdisho haddii una ana Digili Mirifle nagnooka badan male.
Waay.
Unu xuquuq nooma qanto Digili Mirifle haddii ana, laakiin reer Hiraab xuquuq makuma xuquuqo kuma qanto Murusadi sii fadeen oo yola dhaladi dadka deegaanada deris iyo ilaaliyi fadeen, laakiin wal isbileeris iyo dhul fadiyo unu dhul fadiyo hoog hoob la fadaw 95-tiya salbalaar bay dhow noo qaadan fadi ilaa iyonay hudur dhiigan haka deedahay.
Waay.
Xuquuq yo kuma qanto male, xuquuq unu nooma qanta Xiraab etin meel fadheeda era fadi.
Waay, gobolladan aad tirsanaysid ee Digil iyo Mirifle, Bakool, Gedo, Jubbooyin, Shabeellada Hoose, dhulkan baay, Hiraab ee dhulka ay ka degaan ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Xaggay ka degaan? Degmooyinkooda waa xaggee? Hiraabka dhulkan xaggay ka degaan?
Horta wal okay, walwalba taariikha leeyin. Horta Hiraab oo dhan horta degaan ahaan maaba kaleba yo abaar hadhiidiya laharori Sablaali laha diji haano haanana Baraawi la diji oo qahooti ayin haanana Goryoole laha diji kaama malansuubi haanana maydhadhayso marki la diji dhulka Digili Mirifle dad baahan laha ka beerayo dadka oo hata unu la leeyin xuquuqa lana leh dadkii shalay baahanyin la sheeni waay.
Waay.
Xuquuq makale mana degaayan degaankana intaasa ka degayin hadda iyo Afgooy oo hadda hoog ka gobsadeen Afgooy ilaa Shalmo dhoobeyda oo dhan 91-dii wali ku dambe ku horeeyaa haga gale degaan shooba intaasaan ku horey waliyo leeyin ma jarto islaamnimo haddii jarto bini'aadamo Soomaalinimo jarto dhulkin ka falanaada laho dhulkiasay dhulkin Digilma horta dhul marafli rajo kulana ma eraayana dhulka Digila laka gorgortumo haaye dadka Digilna ana dad oo mayleraayiso Marafli dhaleema habad imaarasin kasaase meel fadheeda ma aragne dhalinyarada raxween Digil Mirifle gobol yoonka dagaalmaana lahay galama ay godog ma kasaayan hogaamiye waaysinyin gee hogaamiye lan hela maara liska afuufe maara beenbeen ahaayan Digil Mirifle ku leexda dhulshoo lahaa dadka hanqaga hanteegahayo handhong lahayn.
Waayo, marka waxaad leedahay Digil iyo Mirifle dhulkan uu degan yahay ee webiyada ah, Hiraab macnihii degmooyinkama degana, waxba naguma lahan.
Maya, shalay lay baada mayka jeed mayka daari riifjiga qahooti la gaabiliyo ununka haddii una Digil Marafle ana dadkana erahay Digil Mirifle meelka abtirslaaw male iska shashaanu iska wawaalo haani oo baahanyiin oo daruufaysanyiin dooma la kashaani diinta la bari dhulka degaan la sii gabar la ka dari la alkumi 500 sano an isheegad jaran hata sheegad iyo weelohay hooba aha Digil Mirifle dadkaana makasaana sida waa lan dilow, laakiin hata may baradeena dad dilow, dad gooryow, dad dhiigsha waraaboo baradeen. Wallahi haddii dhulka Digil Mirifle kuwaanta u waayaanba yaa dadka hadda oo weliba Jubbooyinka ka eri Jubbooyinka naftasho Jilib Jamaame ilaa Afmidow la dhiyaan intana Kismaayo intana hatana may hadhiyaana siinka dheer Marki i Baraaw ilaa Isablaa la dhoobay jiir ilaa yoo Diinsoor hogana waay wahaa Elberd Hudur intana Beledweyne saaragna intana Afgooyaha saaragnaa Digili Maraflana habalaanti oo dhalaasi nyaanyahangaandha dhalaasi habadana walbari dagaalkana walbari beenbeen ma jarta habadanin hor hogaamiye Digili Mirifle daacad ee waysagna bese isku reeban.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Digil iyo Mirifle ma arkayse haddii aysan waxba ku lahayn Hiraab, Hiraab meel aysan waxba ku lahayn, qof meel aan waxba ku lahayn masuu u sheeganaa? Marka maxay u sheeganayaan? Marka xaqaa nooga maqan maxay u leeyihin?
Wali okay, wali in sheegadaanga kin sheege.
Haye.
Dhulbilaarsi, dhulbilaarsi dadkii webiyada intii anshuurow baradeen, gabrahoo ka guursadow baradeen, guryahoo ka qaadow baradeen, macaankii iyo nafaqadii Digil Mirifle baraday special dhinigan Digil degaw dhoobeytum beerogii aseendooyinkii isku qaadaday qudaartii isku amow baraday adduunyo ma sabaraw dhumide ma gudde habaaladay galaayan saasalin leyin xuquuqa oo maqan anikii la degay hooge gadoomiyaha maydharaa walbarashadii madareeshta reer Marka ma kasaayo ana Marka inti Digil Miriflad ha ku jeedanga ogo degaayan, laakiin dadka xukuma inti dad kale iyaga ogo Baraaw dad kale dadka xukume.
Fahamti dadkaasu dadka oo hooga oo dhumay xuquuqa noomaqan le, xuquuqda noomaqan 25 sano dhulyo hoog haysadeen, haatana xuquuqa noomaqan leeyin. Ma dareera saas wal dareera ma aqliga shaqeeyoy.
Waay, marka ma arkayse macnihii hadda annaga dhulkeenna waa usoo jeesanaa leedihiin, marka waxba naguma lahan Hiraab.
Hanjeesani haddii qurbo joogeena, haddii dal joogeena, haddii una gabdheena, haddii waayeliinena, haddiiba Digili Marafle una ena, una dad dilo waynana eri jaray, dadka islaamka indilan diinta ilaaliyanana eri jaray, laakiin wayna la baray inti dad faylan ban hayna ununa wal dili korna, walna diidi korna, dhiigna deelii korna, dadna ka butaamo korna barani diyaar inuusan ena way insurugna hiili hoo oo naftaano huraane dhulka Digili Mirifle inti taaka hiraabna unku gaadane, dadkale doolen unku gaadan, insha Allah mustaqbalkaa dareer.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktiga qaaliga ah.
Adi mudug.
Waay, taasi waxay ahayd muwaadinad ka soo jeeda stateka Maryland Soomaaliyeed oo ma arkaysa si adag uga hadashay sheegashada dhulka lagu sheegtay ee ma arkaysa beesha Hiraab ay leeyihiin dhul ayaa nooga maqan iyo xuquuq ee ma arkaysa stateka Maryland oo ka kooban hadda lix gobol, caasimadda la wada leeyahay marka laga yimaado.